Dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan, daadihiyaha iyo panelka waa salaamaya. Salaan ka bacdi, xaqiiqdii waa waxaana loo sameeyey presentation aad u qurux badan oo na tusaya micnaha iyo faa'iidada ay leedahay nabadda. Aniga su'aalo badan ma wato, laakiin wax yar oo waxaan rabay comments inaan ku daro. Xaqiiqdii ani waxaan ka mid ahay deegaan ahaan qof ka soo jeeda dhanka Mudug. Yaraantaydina dhacdo yar oo aan la kulmay ayaan waxaan jeclaa inaan idinla wadaago. Hadda ka hor annagoo xagaabax u joogna magaalada Gaalkacyo oo aan yarahay ayaa waxa dhacday in labada gal, labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug aan la isku gudbi jirin, oo ay ka jirta dhibaato aad u badan oo ahayd in xataa carruurta la isku bajin jiray. Dhinacaas haddaad u talowdaan, waxaa weeye ama waa la idin dilayaa ama waa la idin qowracayaa ama dhibaatadaasaa jirtay. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, anoo xaafadaan ku cusubnahay usoo xagaabaxnay, ayaa waxaan garan waayay gurigii anoo dugsi ka imid. Dan meeshii aan xaafadayda usoo tallaabay baan waxaan tallaabay dhankii Baraxley, qofkii yaqaana yaqaana. Bacdeen waxaa dhacday markii la weydiiyey, niman baa i qabtay, waxay igu yidhahdeen, "Adeer, xaggee u socotay?" Waxaan ku yidhi, "Adeer, xaggaasaan u socday, xaafadda Garsoor." Markaasa waxaa laigu yidhi, "Meesha aad joogto ma taqaanaa?" Sa waxaan ku yidhi, "Maya." Sa waxaa laigu yidhi, "Waxaad joogtaa Baraxley." Dan waxaan bilaabay aniga inaan markaa boqodho, "Adeerow, hay dilin, adeerow, waxaan ka baqayaa miya qowracaysaan?" Waxyaabihii annaga historygan loo ka sheekayn jiray bay ahayd. Waxaa nasiib wanaag ah oo aad u qurux badan inaan ku noqday sanadka, marar badan waa ku noqda, laakiin sanadka inaan Gaalkacyo tegey, soona arkay nabadda taala labada dhinac iyo inaysan jirin wax caqabad ah oo dadkaas dhex haysata. Waxaa aad ii farxad gelinaysa maanta inaan madashan goobjoog ka ahay, walaalkayna uu guddoomiye ka yahay, guddoomiye ka ahaa, maxaan ku yidhaahdaa, Peace Forumka, haddana uu ka shaqaynayo waxbarashadii. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya dhallinyaradeeda waxa haysta ee hortaagan ee ugu badan in ay tahay waxbarasho la'aan iyo jahli. Dadkan isdilaya ee maanta isdagaalaya ma ahan dadka waxbartay ee mansab kale ee wax fahmi kara, laakiin waxa isdilaya waa waxaa weeye dadka jahliga ah ee jooga goobaha aynay si fiican u gaarin waxbarashadu. Anu waxaan qabaa meesha dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo arrimaha laga aadayo in dhallinta goobahaas jooga aad wax loo baro, si looga faa'iideeyo, ay u ogaadaan in colaad sokeeye aanay ahayn wax annaga wax nagu soo kordhinaya ama wax iyaga wax ku kordhinaya. Colaadna wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Marka waxaan kusoo koobi lahaa, si aan uga qayb qaadanno loo yareeyo khataraha amniga qaranka, waa in dhallinyarada ay wax barataa, waana in wacyigelin badan annagu aan samaynaa. Qof kastoo annaga naga midana uu noqdaa safiir u xilqaansan inuu ka qayb qaato nabadda dalka. Waa mahadsantiin.
Aada u mahadsan tahay, aada u mahadsan.